Marka taas war male. Ninka la yidhahda Daahir iyo waxaasa aad difaacay, Daahir muxuu ku difaaca oo caddayn maarata? Hadduu xataa intisaab sheeganaya, waa suufi sawira wa.
Laakiin gaalkii iska hadlay, ya gaalkii iska hadlay, mataqaanaa waxa maanta ka dhiibiyey ee waddo kasta taagan waa calamada wataa, waa arkaysaa fiir. Yaa waay soo suufi maaha. Wahaabiga iyo suufiga farqiga u dhexeeya tanaa shacabka Soomaaliyeed balqaati ugu filan, la'annu aniga waxaanba qabaa fikir ka duwan fikirada haddo. Kani waaba gaal oo gaal kufriye wey.
Kolley inay bilaabatay ciiddii mujuusta suufiyada ee mawlidka loo yaqaanay. Nebi Maxamed cilmiguusan ogeyn suufi qurun lama ogaan.
Nebigu wuxuu yimid dad reer ama dad meel degan, meeshay qashinka ku shubtaan oo ku daadiyaan buu soo istaagay. Markaasuu isagoo taagan nebigu kaajay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Nebi Maxamed Ilaahay markuu sifeynayay wuxuu ku sifeeyey Muxamadun rasuulullah. Taasaa ammaan ugu filan in Ilaahay abuurtay ee khalqigoo dhan garanayay ee waxay galaan iyo waxay gudaanba garanayay uu ku tilmaamay inuu yahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam alle ergeygiisii ama rasuulkiisii kii Rabbi soo dirtay inuu yahay.
Khulaasada inoo soo baxday maxay tahay? Khulaasada inoo soo baxday waxa weeyaan axaadiis ku sugan nebiga sal alla alay wasalam madaxiisana in laga baadhi jiray injirta, lagana guri jiray, timihiisana isaguba ka guran jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed halkuu ka bariyey Muuse ee uu yidhi "Ishrax lii sadri", "Alam nashrax laka sadrak" baa Ilaahay yidhi, miyaanan adiga laabtaada waasicinba. Halkuu lahaa "Yasir lii amrii" Muuse, Ilaahay wuxuu leeyay "Wanuyasiruka lilyusra", ta fudud baanu adiga kuu fudaydinayna. Halkuu Nebi Muuse leeyahay "Uxlul cuqdata min lisaani fainamaa yasarnaahu bilisaanik" baa Ilaahay Nebi Maxamed ku tilmaamay. Halkuu Nebi Muuse uu leeyahay "Wacajiltu ilayka rabbi litardaa", Ilahay wuxuu leeyahay "Lacallaka tardaa".
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii Xasan Daahir Aweys ahaa ayaa hadlay. Markuu hadlay hadalkiisii halkan ka dhegaystay. Marka wuxuu leeyahay Daahir Calasow, wuxuu yidhi Daahir Calasow awalba suufi buu ahaa dabaal ah, oo ninkani waa suufi dabaal ah. Waxay la tahay Xasan Daahir Aweys inuu i caayay, anigana waxay la tahay inuu i ammaanay. Marka hore horta bal aynu fiirina Xasan Daahir Aweys oo aniga ila waa suufi dabaala.
Laakiin Axmed Tooy niman aqaana maaha horta, laakiin warkiisaan ka gartay waa mulxid, waa ninkan aslan mulxid waa. Marka taas war male. Ninka la yidhahda Daahir iyo waxaasa aad difaacay, Daahir muxuu ku difaaca oo caddayn maarata? Hadduu xataa intisaab sheeganaya, waa suufi sawira wa. Imaam Shaaficiya maaratay yidhi hadduu subxii suufi noqdo buu yidhi, duhurkii asagoo sawiraha la arkaya. Suufi waa macruuf waay. Soo ma jeeda? Ninka la yidhaahdo wiilkii ardaygiisii oo maaragtay Yunus ibn Cabdilacla wuxuu yidhi 30 sano aan suufiyada la saaxiibuu yidhi, nin caaqila waxaan ka arko yidhi suufi ah, nin la yidhaahdo Muslim Alkhawaas aan ka arku dhah. Soo ma jeeda? Suufi waaba sawir aslan, diintiisiyuu dhumiyey, caqligiisiyuu dhumiyey. Maxaa marka martay awalba markay yani dee sida kalena hadde waa dadka dhamaa iska yaqaana, alxamdulilah. Laakiin hadde muxuu inuu difaaco maxay u tare? Ilxaadku asaguma kama foga, ilxaadkuba kama foga. Caqli kale iyo diin kalena ma yaqaano aslan. Rasuulka ma jecesha, Ilaahay ma jecesha, iska dhahay.
Waayahay, Sheekh Xasan Daahirow, waxay la tahay horta suufiga waad aragtaa maanta, suufi iyo wahaabi wuxuu kala duwan yahay maanta waad aragtaa. Fariintaasna Axmed Nuur Cali Jimcaalaa kuu soo dhiibayo. Waxyaabahan isku haynay ka mid ahayd oo Daahir waa suufi iyo niyo waxaad aaminsan tahay caqiida suufinima iyo wixii ay dhihi jireen raggii Maxamed Camale, Afrax Maxamed ee Calas iyo Deexii bay ahayd waxay dhihi jireen. Weligeyna anigu hadda nin meeshuu ku dhega ka taga ma ahiyo. Anigu mataqaanaa muxubadan mataqaanaa nabiga qalbiga ka buuxda, nabigeena alayhi salatu wasalaam waa jecla. Suufiyaasha aad sheegaysana waa kaa maanta waad arkaysaa. Ee Xasan Daahir Aweyso waxaa soo baxay ee maanta waddooyinka gobollada dalka Soomaaliya oo dhan buuxiyey Ee ka dhiidhiyey aflagaadadii loo geystay nabigu ma cayne eh, nabigeena alayhi salatu salaam ma cayne, cayna ma qabatee, laakiin gaalkii iska hadlay, ya gaalkii iska hadlay, mataqaanaa waxa maanta ka dhiidhiyey ee waddo kasta taagan waa calamada wataa, waa arkaysaa fiir. Yaa waay soo suufi maaha. Wahaabiga iyo suufiga farqiga u dhexeeya tanaa shacabka Soomaaliyeed balqaati ugu filan. La'annu aniga waxaanba qaba fikir ka duwan fikirada haddoon. Kani waaba gaal oo gaal kufriyey wey, gaal kufriyey oon abtirsi lahayn oo aanan diin alle aqoonin oo nabi mataqaana aan aqoon, oo waxaa weye dee kani waa gaal kufriye wey. Laakiin ka waran, ka waran wahaabiyadu waxa ay falayaan? Ka waran gaalkaasi Faransiiska ka ah madaxweynaha? Waxay wahaabiyadu falayaan baa ka daran. Wahaabiyadu nabigii ayaa laga celcelinayaa hadda oo banaanbaxa a arkaysa isugu soo baxeen jameecada Ahlusunna Waljamaaca oo dal iyo dibad mataqaana laga banaanbaxayo oo la muujinayo muxubada nabiga iyo jacaylkaan u qabno iyo saan uga xunnahay inuu gaal xun afkiisa la galo. Waxa weeye idinku Abu Hurayraad ku ballanteen wahaabiyadu waxaad wadaan, waxaad leedihiin waxaan ka hadlaynaa mawduuc ku saabsan mawlidka aan ka hadlaynaa, ma bannaan yahay? Bal fiiri inaad horta u shaqaysaan idinku, inaad gaalada u shaqaysaan, taasaa caddaynaysa. Maxamed Cabdiwahaabaa xustaan nabigeena alay sala slam dhalashiisa inaan xusno oon weyneyno oon ku salinno, mataqaanaa maxaa diidaya? Dad muslimaana inaan isxasuusino ya maxaa diidaya? Maxayse tahay nin gaal ahaaba hadda waxeeye inaad tidhaahdaan Abu Hurayra shir ku qabayna la isugu imaanayahoo muxaadara nooga bilaabanaysa intaas soconayso, waxaan ka hadlaynaa mawluudku ma bannaan yahay mise ma bannaana iyo ifta wajidaal inaad gashaan maxaaba keenaya? So ma aha inaad gaalada u shaqaynaysaan? Xaqiiqa taas wey, gaalada u shaqaynaysaan. Hawsha ka weyna taalla inayma muuqato. Haye, wahaabiye maxay sameeyey? Wahaabiye nabigaa laga celcelinayaa calayhi salaatu wasalaam. Celceliso nabigii inaad caysaan, idinkaa caaya maalin kasta nabigaad caayaysaan. Aniga markii Ahlu Sunno Waljamaaca waxaan qabay inta aanan ninkaa Faransiiska iyo kufaarkaas aan laga hadlin, anigu waxaan qabay in horta gacanta la saaro wahaabiyadan maalin kasta nabiga caaysa. Nin leedaha Sheekh Xasaan oo Nairobi joogo wuxuu yiri qayr qalqilahi, wuxuu yiri shaki baa ku jira inuu qayr qalqilaya. Bal fiiri dulmiga, fiiri dulmiga, fiiri aan idinku dhaariyey. Wahaabiya halkaa maraysaan fiiriya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa leedihiin shaki waxaa ku jira, waa muran baa ka taagan inuu qayr qalqilaya. Alla subxana watacaala magaciisa wuxuu ku lamaaniyey Nabi Maxamed ku lamaaniyey. Habeenka la dheelmiyena, dheelmiskina Qudus marka la geeyey, ambiyadii iyo rasushii ayaa intay soo buux dhaafiyeen Qudus ayaa imaam looga dhigay. Meesha ugu sarraysana isagaa la geeyey, webi dhamo alkothra isagaa la siiyey. Wax kastoo ambiyadii kale ee Nebi Maxamed ka horreysay, Nebi Ibraahim uu ka mid ahay, Nebi Muuse ay ka mid ahay, Ilaahay ay weydiisteenna isagoon weydiisan baa isaga lagu shubay.
Min bayni rusul markaynu eegno ambiyada dhexdooda siduu ku yahay, Qur-aanku wuxuu soo aroorinayaa ambiyadu baryooyin ay Ilaahay baryayeen. Wuxuu kaloo la soo aroorinayaa Qur-aanku baryadaasi nebigu isagoo aan weli baryin inaa la siiyey isaga. Maalan Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay buu baryo, wuxuu leeyahy: "Walaa tukhzinii yowma yubcahuun", Ilaah waxay hoojinay maalinta dadka la soo saarayo. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu leeyahy: "Yowma laa yukhzi illaahu nabiya, yowma laa yukhzi illaahu annabiya." Khaliilu Ibraahim markii dabka lagu turay wuxuu yidhi: "Xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan," oo Rabbuu baryo weydiisanaya. Ilaahayna wuxuu nabigiisa ku leeyay: "Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah," baa Ilaahay ku yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahy: "Ilaahow, ku magac fiican ka taga oo dadka dambe ay khayr ku magac hayaan iga dhig, ijcal lii lisaana sidqin fi laakhariin." Ilaahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Warafacnaa laka dikrak." Nebi Ibraahim Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyay: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam", Ilaahu aniga iyo intaan dhalayba inaanu sanam caabudno naga fogey. Ilaahayna nabigiisa wuxuu ku leeyahy: "Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt."
Ilaahay wuxuu doonayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inta ahlu beytkiisa inuu rijsiga, alrijsu min alawthaan, inuu Rabbi ka fogeeyo. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Muuse oo Ilaahay baryaya oo leh ishrax lii sadri, oo leh yasir lii amri, oo leh uxlul cuqdata min lisaani, oo leh wacajiltu ilayka rabbi litarda. Waa Nebi Muuse. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed halkuu ka bariyey Muuse ee uu yidhi ishrax lii sadri, alam nashrax laka sadrak baa Ilaahay yidhi. Miyaanan adiga laabtaada waasicinba? Halkuu lahaa yasir lii amri Muuse, Ilaahay wuxuu leeyay wanuyasiruka lilyusra, ta fudud baanu adiga kuu fudaydinayna. Halkuu Nebi Muuse leeyahay uxlul cuqdata min lisaani, fainamaa yasarnaahu bilisaanik baa Ilaahay Nebi Maxamed ku tilmaamay. Halkuu Nebi Muuse uu leeyahay wacajiltu ilayka rabbi litardaa, Ilaahay wuxuu leeyahay lacallaka tardaa. Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim waa abulambiyaa wa afdal alambiyaai bacda Muxamed calayhi salaatu wasalaam, wa bacda Ibraahim afdaluhum wa Muusa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya inuu ka fadli badan yahay. Walaqad fadalnaa bacda nabiyiina calaa bacd weeyaan. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala tafdiilay.
Marka waxaa weeye idinkii baa laydinka celinaya. Waxaad leedihiin mataqaanaa inuu qayr qalqilahay Nabi Maxamed, shaki baa ka jira iyo waxaasaa meelaha taagantihiin. Mid baa soo orday, wuxuu leeyahay nabigaa istaag kaa jiray. Subxaana Allah, subxaana Allah. Wuu soo orday, wuxuu leeyahay nabigaa injir laga guri jiray. Nabiga idinkiia Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laydinka idinkaaba ninkaa gaalkaa ka daranba. Ha, idin kitaabada soo bartay ee muslimka sheeganayay ayaaba nabigii wahaabiyi laydinka celilaya. Maanta waa kaa marka la yidhina inta la yidhi dhexdeena dagaal ah oo diimeed hala ilaaliyo iyo ay Soomaalidu jacaabudaa xoogaa laydinka gambaday. Markii gaalkaas Faransiiska la aadanay, idinku gaalkaas wuxuu sheegay dhibu ma aragtaan ee waxaad leedihiin Abu Hureyra aan ku ballanna Xamaro, halkaasaa sheeko ka wadnaayo. Waxaa laga hadlayaa ma banaayaha mawliidka mise ma banaana? Muxuu banaana waa mawliidku inaan meel isku nimaado, ku xoolo qalno, nabiga ku salino, mataqaanaa isku muxubayno, isxasuusino nabiga iyo mataqaanaa muxubadiisa, jacaylkiisa, wanaagiisa. Ya ha, wax kastuu ahaa idinku waxuu nabigu waa khilaafaysiinba, dam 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 dam, wax kasta xoog, hebel waa gaal, wix waa iska xogmanaysiin, saan saan waay, qofka waa dilaysiin, seef madaxa goynaysiin. Qaarkiin waxay leeyihiin annagu ma bannaan baxnee, dadkaan dilnaa, waa isku qarxinaa. Nabigu ma dadku la isku qarxiya dhihi jira? Nabigana alay sala slam dadku ma isku qarxi jira? Ma asxaabta dhihi jira hebel isku soo qarxiya? Qofka naftiisa dila muxuu yahay? Diintu maxay ka qabtaa? Qofka isaga naftiisa dila muxuu yahay? Waa ahlu naar.
Ilahay wuxuu leeyahay allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas in Allaha samiicun basiir. Ilahay isagaa ka doortay rusul malaa'igta dhexdooda ciduu waxyigiisa u dhiibo, Jibriil. Basharka dhexdiisana Ilaahay rusul buu ka doortaa. Inta Ilaahay rusul badan Qur-aanka soo tiriyeyba waxaa la leeyahay wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin baa Ilaahay yidhi. Asmaa'i rusul inta laysdaba dhigay ayaa Ilahay wuxuu leeyahy wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Dhammaantood waxaanu ka fadli yeelay, waxaanu ka kor yeelay caalamka intiisa kale baa Ilaahay ku tilmaamaya. Walidalik Nebi Maxamed Ilaahay markuu sifeynayay wuxuu ku sifeeyey Muxamadun rasuulullah. Taasaa ammaan ugu filan in Ilaahay abuurtay ee khalqigoo dhan garanayay ee waxay galaan iyo waxay gudaanba garanayay uu ku tilmaamay inuu yahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam alle ergeygiisii ama rasuulkiisii kii Rabbi soo dirtay inuu yahay. Laqad manna Allah, Ilahay Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay nicmadii Ilaahay uu ku manaystay dadka mu'miniinta ah.
Waxaan leeyahay Ahlusunna Jamaaca ajri xasanad Allah idinka siiyo, laakiin kuwa dhahaya nabigaa istaag kaadinaya, injir baa laga guraayay, muran baa ka taagan ama mataqaana waa lagu murunsanya inuu qayrqarqilahaya, kuwaasaa u baahan ha in wax laga qabto. Waxaa ka daran shabaabka isqarxiya dadka laynaya. Waxaa ka xun kuwa liyaa takfiirka ayaa ka xun. Waxaan waa isku wada wahaabiyo, laakiin takfiirku waxaano dhan waa ka xun yahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajow, isku siyaasad ma nihin, waxbaa naga dhexeeya. Halkaa intaan dhigto, Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariye, haddii magacaasi Maxamed aad wadato, ninkaa ina caanoo takfiirka ah ee dadka majuusi ku sheegaya muslimiinta ah Dadka majuusi dhahaya ee intaasoo qalqiya la hadlaya, adiga iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaan leeyahay ninkaa tillaabaha laga qaado oo ummadda ka qabta. Dadkuu baadiyeynayaa. Majuusi waxaa la dadka dabka caabudaa la yidhahdaa, yani Ilaahay lahayn. Soomaaliya ma dad dabka caabudaa ku jira? Majuusi buu nagu sheegayaa, waa majuusiin buu leeyahay. Kelmadda majuusi waa dadka dabka caabuda, soo maha? Marka Farmaajo waxaan ku dhihaa ninkaa wax ka qabo.
Kolley inay bilaabatay ciiddii mujuusta suufiyada ee mawliidka loo yaqaanay. 365 sano Nabi Maxamed kadib ayaa mawliid ugu horraysay. Iyaguna waxay ka dhigeen ciid saddexaad oo muslimiintu leeyihiin. Laba ciidood baan isku ogeyn, Ciidul Adxaa iyo Ciid Ulfitr. Xadiid Tabaraani ku yaalla oo uu warinayo saxaabiga la yidhaho ka warramaya Abudar Alkhafaariy, wuxuu yidhi: shimbir dusha martaa ma jirto ilaa Nebi Maxamed waxbuu nooga sheegay. Nacam, khayr ma jiro ilaa waa noo sheegay, shar ma jiro ilaa waa nooga digay. Hal marna mawliid ma sheegin, sala allahu calayhi wasalam. Ma khayr nebiga soo garab marayba oo adigu aada ogaatay, suufiyow, adiga shiicadu? Haddii diinta shay lagu soo daruu yidhi, ninkaas shayga wax ku soo daray laba midkood waa inuu yidhi nebigu waa khiyaanay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu naga khiyaanay risaaladii, qaar buu naga qariyey, haddaan soo saaray. Baadi intee la egta waa garan kartaa. Ama uu yidhi nebigu maba aqoone, cilmi ahaan baan hadda ku ogaanay, annagaa ogaanay. Labadaba suurtagal maaha. Nebi Maxamed cilmi uusan ogeyn suufi qurun lama ogaan. Kolley inay bilaabatay ciiddii mujuusta suufiyada ee mawliidka loo yaqaanay. Kolley inay bilaabatay ciiddii mujuusta suufiyada ee mawliidka loo yaqaanay. Kolley inay bilaabatay ciiddii mujuusta suufiyada ee mawliidka loo yaqaanay. Kolley inay bilaabatay ciiddii mujuusta suufiyada ee mawliidka loo yaqaanay. Kolley inay bilaabatay ciiddii mujuusta suufiyada ee mawliidka loo yaqaanay. Nebi Maxamed cilmi uusan ogeyn suufi qurun lama ogaan. Nebi Maxamed cilmi uusan ogeyn suufi qurun lama ogaan. Nebi Maxamed cilmi uusan ogeyn suufi qurun lama ogaan. Nebi Maxamed cilmi uusan ogeyn suufi qurun lama ogaan.
Culummada ahlu sunnana waxaan leeyahay, dadkii waa la takfiirinayaa, dadkii waa la takfiirinayaa. Waxaan isku haynaa annaga iyo wahaabiyadu waa caqiido. Ayaga rasuulka sala allahu alay wasalam ay caynayaan, annaguna qaari qalqila lama caayi karaan taagannahay. Ayagu waxay leeyihiin istaagku kaadinaayey, annaguna waxaan leenahay subxaana Allah, wuu ka nasahnaa.
Nebigu wuxuu yimid dad reer ama dad meel degan meeshay qashinka ku shubtaan oo ku daadiyaan buu soo istaagay. Markaasuu isagoo taagan nebigu kaajay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagoo taagan buu kaajay.
Adigoo qof iska caadi yahaa awoodin inaad inta meel tagta aad taloojiso, see qayrqalilaa u taloojinaayey. Adigoo qof iska caadi yahaa isku quuri injir inay ku gasho, oo haddii ku injira kugu jirto waa xanaaqi. See qayrqalqilaahi oo jirkiisa barafuunka iyo cadarka ka udgoonayay ka soo baxaya dhiidkiisa lagu dhaashan jiray oo carabta la yaabay, sidee buu injir u yeelanayay? Muxuu ahaa? Jaamacadda Harvard baa lagu qoray xigmadiisii. Wuxuu ahaa xadiiskiisa muxuu ahaa? Nadaafadda waa iimaanka nuskiis ama iimaanka barkiis waay. Sidee buu Nabi Maxamed markaa injir ku yeelanayaa? Wuxuu ku nadaafaduba ka hadlaba. Jaamacadda Harvard ay ku qoranta. Intee qarniyaa kasoo wareegta?
Khulaasada inoo soo baxday maxay tahay? Khulaasada inoo soo baxday waxa weeyaan axaadiis ku sugan nebiga sal alla alay wasalam madaxiisana in laga baadhi jiray injirta, lagana guri jiray, timihiisana isaguba ka guran jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Qof kastoo dhibaateeya nabiga alayhi salatu wasalaam kama argoosan jirin. Qof kastoo dhibaateeya, kuwa dil inay dil xitaa iska sii daaya. Nadaafaddu ka hadli jiray, gargaarkii dadka in mataqaana wixii lahaay. Wuxuu ahaa saqi buu ahaa, yuu jeclaa. Ya waa kan ummadda u shafeeco qaadi doona. Aamin buu ahaa. Hay isla weyni kuma jirin. Marka la dheelminaya leylatulmiraajka waxaa laga sheekeeyaa inuu laba asxaabta kamid soo dhex jiifa ee uu Jibriil u yimid iyo Mikaa'ili qaadeen. Taasna waxay muujinaysaa waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu u ahaa qof mataqaanaa dadka aan iskala weyneyn. Laakiin wahaabiyi waxaas oo muuqdaan. Qisooyinka yaab kale oo ay badan yihiin marka nabiga laga hadlayo, qisooyin badan buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa weeye nimankan wahaabiyada yidhaahdo meelaha ay Sacuudiga tegeen lacag baa lagu sii jiray. Waxaan qaarkood baan ahayn mataqaanaa, qaarkood ayaanan ahayn wahaabi oo hunguriga unbaa u geeyey.
Dad badanaa ognaho masaajidda Qatar joogo oo meelo kale joogo oo aanan Soomaaliya joogo oon wahaabiye ahayne, shilinka amaa lagaa goostaabay un wahaabiye u yihiin, laakiin way og yihiin wahaabiye wax fiican inaysan ahayn.
Risaashu ama rusushu, doorashada Ilaahay uu rusul doortay, laba shay bay wada tilmaamaysaa. Dhanna waa tashriif iyo maamuus, dhanna waa takliif. Dhan waa maamuus oo Rabbaa maamuusay, dhanna waa takliif oo culays baa la saaray. Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu leeyahay: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay wuxuu ammaan ka gaadhsiiye uu leeyahay Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay salligiisu waa ammaan, waa hanaa. Cinda almalaa'ikati almuqarabiin baa Ilaahay ammaanta Nebi Maxamed u sheegaa. Madxi, bini aadamku madxiguu jecel yahay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ammaanta Nebi Maxamed, Rabbigii baa sheegay, malaa'igtuna way u ducaysaa. Haddaba haddaa idinku mu'miniin tihiin baa Ilaahay leeyahy, yaa ayuha aladiina aamanuu. Markii warkaa laynoo sheegay, Nebi Maxamed maqaamkuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markii laynoo sheegay ayaa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: haddaba idinku haddaa mu'miniin tihiin, salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Cabdullaahi ibn Mascuud, Allah ka raali noqdee, Cabdullaahi qiso dheer buu leeyahay, markaa maalin kale laga yaabaa inaan mataqaanaa ka sheekeeyo. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi Qur-aanka sida loo soo dejiyey ayuu u akhriyey Cabdullahi ibn Mascuud, ayuu u akhriyey markuu hadlaya. Laakiin waxaan ka soo qaadanayaa aniga in yar oo ka mid ah qasaa'idkiisii, isagoo wiil yar oo ari la jooga. Waa Cabdullahi ibn Mascuud soo ari la jooga ayaa waxaa wuxuu yidhi waxaa kusoo beegnay laba nin oo madaxa wax ugu duuban yihiin. Way u yimaadeen, haraad baa ka muuqda, om baa ka muuqda, daal baa ka muuqda. Markaasay waxay yidhaahdeen, war aan oon goynay, asalaamu calaykum, bal noo lis ariga. Markaasuu idima lisi karo wallahi, maxaa yeele anigu waxaan ahay ammaanay igu yihiin arigaan ma lihi aniga, nin hebel hebel oo reer Qureysheeda ayaa iska leh. Waa u dhoola caddeeyeen labadii oday, waa u dhoola caddeeyeen. Asagu ma yaqaano diin islaamna, wax kama yaqaano, laakiin ammaanada loo dhiibay ayuu Cabdullahi, cunug yarna wooya oo xuura, ayuu ilaalinayay. Labada dhoola caddaynaysa waxaa weeye waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam iyo saaxiibkii Abubakar Sadiiq wey oo lasoo dhibay. Wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed alayhi salatu salaam ma yaqaano ninkaan. Wuxuu ku yidhi, war ceesaan yaran curan ma kugu jirtaa ariga? Markaasuu yidhi, nacam. Markaasuu ku yidhi, ii soo qabo, haddaan taa ka listo maad igu haysataa? Markaasuu yaab, waaba yaab buu, wuu yaabay Cabdullaahi, wuu yaabay. Qasaa'idkiisa meeshu kasoo bilaabanaya islaamnimadu inuu soo galo iyo go'aan qaadashadiisa halkaasaa la yidhaahdaa culamada diinta, halkaasuu ka soo bilowday. Markaasaa ceesaan buu usoo qabtay yar. Haddaba ceesaananba curanba, bismi illaahi raxmaan raxiim tuwiilo gacan sugilo saacnada nabiga uga mariyey. Markaasaa bud dhud asaasaa soo dhacday. Markaasuu yidhi, ii soo qabo dhagaxaas. Asuu saa u mariyey, dhag weel buu u noqday. Markaasuu yidhi, kulis soo kulis. Markaasuu ka cabay Abubakar Sidiiq, ka cabay, wiilkiina ka cabay. Wiilki waa yaabay, ceesaan aan curan ya, ceesaan aan curan ya, sida markiiba ay caano u yeelanayso oo looga lisaayo oo looga cabaayo. War niman niman wuxuu tihiin, uu ku yidhi, niman khataraa tihiin, bal iga sheekeeya sheekadan, see ku dhici kartaa? Wiilkii wuu argagaxay. Insha Allah waa ogaa doontaa leyn. Ha haddana idinka Ilaahay sidaada ku noqo. Nabi alayhi salatu wasalaam candhadoo kas taabtay, jaf, sidii ku noqotay ceesaantii, ceesaantii u noqotay. Ma waxbuu ka taabtay? Ma arigi ma wuxuu listay ari uusan lahayn? May. Ha nabiga alayhi salatu salaam maanta Cabdullaahi ducadiisa laga yaabaa wuu u duciyey, wuu ishaaray, wuu ka helay, qalbigiisa wuu raacay. Wuxuuna ogaaday Cabdullaahi inuu nin ammaanada ku fiican ahaa.
Marka nabigeena alayhi salaatu wasalaam saasaa Ilaahay u karaameeyey. Qisooyinkiisu wax la soo koobi kara ma aha. Haddaad mataqaanaa si fiican aa u raacato siirada nabiga ayaad ka ogaanaysaan. Wahaabiyii nabiga cayda ka daaya. Nabigu ma cayne eh, nabigu ma cayne eh. Nebi Maxamed aad mashquul ku tihiine, wahaabiye cayda ka daaya, dadkana baadiyeynta iyo gaalaysiinta ka daaya. Kulligiinna uun hunguriga idin qaaday, waad ogtihiin in Ahlusunna Waljamaaca ay yihiin sax. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war qof isku kaa qarxinaya, war qof wax walba kugu haysta, war qof ku gaalaysiinayo iyo mataqaanaa qof mar kasta kuu ducaynayo oo kuu qur-aan akhrinayo oo kuu digrinaya oo mataqaanaa xoolaha kuu loogaya. Fiiri, wahaabiyadu waxay dhaheen in qof inta qur-aan lagu akriyo oo inta loo tago, waata Ahlusunna tagtay meelaha loo xoolo qalo ee sab cunaan, qofka qur-aan lagu akriyo, haddana xoogaa ducaa lacaga la siiyo, waa xaaraan bay dheheen. Suufiyadu waxay dheheen waxaasoo kuxun yihiin. Ayagu maxay furteen mataqaanaa? Wax maxaa la yidhahdaa, cilaaj wax la furteen oo dadka la keeno oy iyo qur-aanka dul akrinayaan oy lacag ku aruursanayaan. Hay, wax kasta waxay geliyeen ganacsi. Waxay yidhaahdeen wahaabiyadu, waxay yidhaahdeen macalin dugsiga qur-aanka in ilmaha macalinka uu wax ka qaato, xoogaa yaroo sanuuda uu ka qaato, waa xaaraan bay dheheen. Ha, ayagu maxay sameeyeen mataqaanaa? Waxay sameeyeen madrasooyin oo qofka boono loo qorayo sida iskuul oo kale. Yacni fuulka oo macalinkan suufiga ah wixii uun loo keenay iyo markii uu qur-aanka dhameeyey weysha la siiyey iyo sacaas la siiyey iyo oo uu ku qanacsan yahay, iyo haddii wax loo keenay, haddii kale wax lagu soo agtuuro. Kuwaanse waxooda waa boono. Wax kasta waa qiimeeyeen. Qofna wax u dhaafi maayaan, cidna dhaafi maayaan, way qarxinayaan, way gaalaysiinayaan, way cunaqabataynayaan. Fiiri, marka Ilaah xoolo ku siiyo, gabadhaa qabta yaysan xoolahaan yaysan ka raaxaysan laguma dhihin. Wahaabigu baqaylnimo meeshuu ka qabo, gabadhuu qabo laba jalbaab ka badan ma ogola inay qaadato. Gabadha guriga ku joogto, aday kula joogto, inay dirac qurux badan soo xirato, inay gabdhaha ficil u xirtaan xirato, inay dahab fiican u xiran yahay, inay mataqaanaa iska cilaansato, soo qurux maaha. Asaga wuxuu le may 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 may, dembi waa dembi waa dembi, leeyahay dembi waa dembi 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 dembi. Halkaasuu ku wada dhegan yahay halkaas. Fiiri, wahaabiga day inaysan wuxuu diin lahayn. Guriga marka la joogo wuxuu taqaanaa in waxaa la kariyo istiraaf waay, waxaas iyo waxaas. Islaanta wax yar inta ka baqayla oo le isaga inta maqaayaha tago oo keliyaha ka naaxa oo hilib dhayla soo cunaa, dhaylo cuna. Ka war waabigu ilmihiisiyo gaajo u dilayaa iyo naagtuu qabay. Wuxuu leeyahay waxaan waa istiraaf, waxaa ma fiicna, waxaan ha samaynina, israafka ha samaynina, israafka iska dhaafa oo uu leeyahay. Muxuu mataqaanaa ku cunaa maqaayada dhaylo? Markuu meel tago waxba saa u laqa. Ha, markuu hadlaya qowl wanaagsan buu kula hadlayaa, markuu wax falayna qowl xun buu falaya qofka wahaabiga ah. Marka waxaa weeye jamaacada Ahlusunna Waljamaca waxaan leeyahay, war bilaa tihiin bil 14aadana sacba laguma qariyo. Dadka Soomaaliyeedna way arkeen jameecadii muxubada nabiga aad u qabtaan, jacaylkaad nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam u qabtaan waa la arkay, sidaa uu soo baxdeen waa la arkay. Xasan Daahir Aweys iyo wahaabiye waxay Daahir Calasow ku haystaanna waad ogaateen. Ilaahay waxaan ka tugaynaa wahaabiyad inuu soo hadeeyo. Hadduu mataqaanaa au hanuun mataqaanaa la damacsan yahay, Ilaahu soo hanuuni. Hadduu hanuun la damacsan, ilah ummaddan dhaaf. Saasaan leeyahay, aan ku ducaysanayaa. Daahir Calasow wuxuu leeyahay si roo Allahna soo siiyo. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir.